Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu waa 11-ka bisha 10aad sannada 2021, maalinimo ay ku beegan tahay Isniin ee kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo diyaarinaysa ama qabanqaabinaysa xalfadii ugu ballaarneed abid iyo weliba dabaaldeg weyn kaas oo lagu soo dhoweynayo, hadduu Allaha awoodda la raalli ka ahaado, guusha maxkamadda ICJ kasoo hoyo doonta maalinka beritoole ah oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar sannada 2021. Daawadayaal, sidoo kale isla maalinka beri ah waxaa la xusi doonaa calankeenna muunadda wacan ee Cawaale, taasoo ay ku beegan tahay xuska sanad guuradiisa ee sanad kasta loo dhigo. Wararkeenna waxaad ku daawan doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku dayaya inuu si sibiq sibiq ama sahlan uga dhuunto khaladkii uu galay iyo saxiixii badda uu saxiixay xilligii uu ahaa wasiirka qorsheynta, isagoo weliba haatan ku faanaya inuuba yahay badbaadiyaha badda. Been aan laga xishoonayn iyo weliba brobagando weyn uu ka daba tegi doono. Ilaahay ha u naxariistay Genaraal Galaal ayaa daawadayaal wararkeena ku daawan doontaan, annagoo codka Genaraal Galaal iyo waxa uu ka yidhi idi daawadsii doona. Sidoo kale hogaamihii hore ee Qanyare Afrax, kana tirsanaa baarlamaankii sideedaad, ayaan daawadayaal codkiisa idiin sidnaa, isaga oo ka hadlaya wakhtigaas oo la rabay in si hoose hoose ah baarlamaanka looga ansixiyo heshiiskii dhibaatada ku ahaa ummadda Soomaaliyeed ee la rabay badda in lagu bixiyo, taasoo ay ganafka ku dhufteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kooxda argixisada ee Al-Shabaab deegaano badan kala wareegay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Balse intaan u gudagelin qodobadaas oo idil oo faahfaahsan, waxaan idinka codsananaa barteena YouTube-keena subscribe tiraadaan, gabaleelka furataan, like saartaan, muuqaalka sii share garaysaan. Ka hor wararkeenna, fadlan il naxariis le ku eega hooyadan oo caawiya dadka Soomaaliyeedow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Fadlan ka qayb qaata caawinta hooyo Muumino Sheekh Cabdulqaadir. Dadka inta caawisay way awoodaan muuqaalada inay isdhaafiyaan, laakiin qofkii aan caawinow u dir wixii aad awooddo dhaqaalaha. Lambarka hoose ee Kenya fadlan, waxay ku sugan tahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, ugu hagaaji wixii aad awooddo adoo magaceeda Muumino Sheekh Cabdulqaadir ugu qoraya, xawaaladna u dhigaya. Sidoo kale haddii aad Kenya joogto, ugu dir adeega M-Pesa adoo adeegsanaya. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay, lambarkii shaashada ku qornaa oo aad rabto inaad EVC Plus ama Zaad Service ama Sahal Service aad wax ku dirto, waad ugu diri kartaa lambarkaas ayadoo magaceeda uu ku qoran yahay. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowna wararkeena. Maalinta beritoole ah laba dabaaldeg iyo laba guulood oo waaweyn ayaa, hadduu Allah awoodda leh idmo, loo dabaaldegi doonaa. Mid waa soo ceshashada baddeena Soomaaliya aynu soo ceshanay ama aynu ku guulaysanay annagoo Ilaahay la kaashanayna, taasoo 100% maxkamaddu beri ay ku dhawaaqi doonto keliya go'aanka kama dambaysta ah, sida saadaashu iyo weliba dadka sharci yaqaanada dhammaantood isku waafaqeen. Badda Soomaaliyeed awalba Soomaali ayaa lahayd, haatan wixii ka dambeeyana murankii iyo doodii la geliyey ayaa halkaas kusoo afmeeri doona. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa wada dadaalo aada u waaweyn iyo qabanqaabo xalfadeed oo ballaaran, taas oo loo dhigayo in loo dabaaldego guusha ay gaartay dowladdani. Dowladdani ayaa nasiib u yeelatay inay markhaatiyo goobjoog ka ahaato, sidoo kalena dagaal iyo juhdi aada u weyn ay ku bixiso soo celinta baddeena Soomaaliya ee muranka la geliyey, si markaasi khayraadka ku jira aan uga faa'iidaysano, sidoo kalena biyaheena aan anagu leenahay ee Ilaahay uu nagu manaystay amaba uu nagu abuuray aynu ay u noqdaan kuwo seef ah oo aan wax muran iyo dooda ku jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu baaqay madaxda sarsare ee ka shaqeysa madaxtooyada iyo dowladdaba in loo diyaargaroobo xalfad ballaaran oo laisugu imaanayo mucaarad iyo muxaafid, taasoo loogu dabaaldegayo guushan taariikhiga ah ee Ilaahay uuna solonsiiyey. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Farmaajo iyo weliba dowladdiisa ayaa waxay tahay dowladdii ugu qurux badnayd ee kiiska baddan nasiib u yeelata in ay markaasi soo afjaridiisa ay markhaati ka ahaato, goobjoogna ka ahaato. Dowlad ka horeysay oo dadaal badan soo bixisay ayaa jirtay, waana dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, madaxweynaheenii hore ee Soomaaliya. Balse dowladdan ayaa sii dhammaystirtay dhammaan wixii loo baahnaa, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinta baddan darteeda Ingiriiska iyo Maraykanku ay ku saareen cadaadisyo aada u kala gedisan. Mararka qaarkood ayaa, sida uu horey u sheegay, loogu goodiyey in tallaabooyin kala gedisan laga qaadayo, iyadoo ay beesha caalamka iyo qolyaha reer galbeedka oo u jejeeray dhanka Kenya ay cadaadis aada u xoog badan saareen, balse ay ku guuldaraysteen in ay cadaadiskaas wax natiijaa ka keenaan amaba uu mar uun isdhiibo oo ka quusto inuu badda Soomaaliyeed soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa mararka qaarkood la kala doorsiiyey in kursiga lagu soo celi doono, sida ilawareedyo dhammaystiran ay sheegeen, isaguna uu mar sii horeysay khudbad uu jeediyey uu ku dulmaray, balse waa uu diiday inuu kursiga ku bedesho hantida ummadda Soomaaliyeed iyo jiilasha soo socda wixii ay munaafacaadsan lahaayeen. Balse dadka qaarkood ayaa la aaminsan yahay inay iska aqbali lahaayeen haddii hawshaas ayada ah loo soo bandhigo, iyadoo madax kala gedisan lagu eedeeyo in arrimo sidaasoo kale ay qabsatay, balse ay qaateen dariiqii ahaa in ay maslaxad ay bixiyaan, islamarkaana kursigooda ay eegtaan, iyaga oo wixii intaa ka dambeeyna aan kuraastooda ku guulaysan. Ma rabno maanta inaan cid dhaliilno, waayo beri oo guusha ay dhowdahay ayaa ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay midnimadeeda, mucaarad iyo muxaafid inay gacmaha isku qabsadaan, islamarkaana ay dabaaldegeeda u diyaargaroobaan. Daawade, ma ogtahay beri oo 12-ka Oktoobar ay ku beegan tahay inay sidoo kale ay ku beegan tahay maalinta calankeena ee Cawaale? Waa maalinta loo dabaaldego sanad kasta, waana markii la aasaasay. Daawadayaal, maalinta beritoole ah Cawaale waxaad moodaa in ciidda laga qaaday, islamarkaana uu calanwalay doono hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Waana maalin taariikhi ah oo cadka badda iyo weliba dhulka uu matalayo oo u taagan yahay la soo celiyey. Hadduu Allah wadala idmo, beritoole waa laba xalfad iyo weliba laba dabaaldeg oo aada u weyn. Shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran warbaahinta Qaranka TV ayaa loo baahan yahay inay usii diyaargaroobaan qurbajoog iyo qolqoljoog, iyadoo beritoole loo baahan yahay dadka meheradaha iyo weliba xarumaha shaqo leh in ay gebi ahaanba iska xiraan oo ay maalintaas maalin shaqaysan noqon, balse maalin dabaaldeg ay noqoto. Haddaba daawadayaal, qurbajoogta ayaa iyagana la filayaa inay ka qayb qaadan doonaan dabaaldega lagu badbaadinayo, aan idhaahda dabaaldega loogu dabaaldegayo badbaadada Ilaahay uunoo badbaadiyay baddeena Soomaaliya, ayna ka shaqeeyeen madaxdeena sharafta mudan. Waa tahay daawadayaal, markaa intaa uga imaano warbixintaas, waxaa jira siyaasiyiin mucaarada, kuwa dulinimo lagu tilmaamo inta badan, kuwa lagu eedeeyey inay khaa'inul waddan yihiin oo badda intay saxiixeen haatan la imaanaya hadallo aan ahayn kuwii laga filayay. Waxaa laga sugayay inay xishoodaan, waxaa looga joogay inay bulshada ka dhuuntaan, waxaa looga joogay inay qajilaan, balse ma ahayn inay fagaarayaasha imaadaan. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay habeenkii ahaa video iska soo jaray oo bartiisa Facebook soo dhigay, isagoo video qurux badan aad moodo inuu goor hore iska duubay uu adeegsanayo hees loo soo sameeyey oo ah inuu badbaadiyihii badda uba isagu yahay. Waa indhaadaygii oo qof ayaa la dhihi karaa, waa halka ay maalmahan Soomaalidu ay ka dhahaysay oraahyada caynkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kumuu ahaa? Muxuu badda u saxiixay? Ka joog ayada oo la yiri iyo weliba kursigiisa uu ku bedeshay. Dhammaan cid kale uma raadinayno arrimahaas ee waxaa inooga jawaabi doona generaalkii Soomaaliyeed ee Ilaahay ha u naxariistay dhintay, Genaraal Galaal, oo weliba faamil hoosaad ay ahaayeen.
Baddan kuwii dhiibaa jira, waa is og yihiin.
Ma dhiibeen mase waxay galeen heshiis?
Heshiiska waa inay galaanba ma ahayn, inay galaanba ma ahayn.
Laakiin xeraalyaha qaranku Axmed Cali Daahir wuxuu yidhi inay galaan saxay ahayd.
Ninkaas warkiisa kuma jiro, ayagoo ka mid yahay, ayaga ayuu ka mid yahay, ayaga hadda isku dadafiraya. Magaranaysa, nin walba dhahaya anigu saas ma ahayn, anigu saas ma ahayn. Ma garanaysaa? Haddee runtana waxa waa la sheegay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka saxiixaba. Aniga wasiirka laftiisa afkiisa iga yiri madaxweynaha iyo waxaa wata prime ministerka arrinta, waana qalad bay galeen, qalad bay galeen.
Waagaas wasiirka waxaa ahaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shakuur. Wuxuu ahaa iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah.
Ahay.
Marka isagaa ku yidhi waxaa watay.
Waxa markuu aniga Nairobi aan markaas joogo, maalinta saxiixay, maalinta ku tegay aan ugu tegey hotel, war inaad rabo adiga maxaa waxaan kuu geeyaan iri, wasiirro kaaga habboon ayaa jira oo wasiirkii badda iyo khayraadka badaha iyo waxaasaa jira.
Ha, kii foreignkaa jira maxaa adiga kuu geey bahasha? Waxaa watuu yidhi madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxay yidhahdeen saxiix adaa meesha joogay, haddii kale istiqaalo dhiib. Marka aniga labadaas ay guddoonaatuu yidhi inaan mid xusho, inaan istiqaalo dhiib oo dowladda ka baxo, inaan bahasha saxeexo. Waxaan doortay inaan bahasha saxeexo. Baddan kuwii dhiibaa jira, waa is og yihiin.
Ma dhiibeen mase waxay galeen heshiis?
Heshiiska waa inay galaanba ma ahayn, inay galaanba ma ahayn.
Laakiin xelaaliyaha qaranku Axmed Cali Daahir wuxuu yidhi inay galaan saxay ahayd.
Ninkaas warkiisa kuma jiro, iyagoo ka mid yahay, iyaga ayuu ka mid yahay, iyaga hadda isku dadafiraya. Magarana nin walba dhahaya anigu saas ma ahayn, anigu saas ma ahayn. Ma garanaysaa? Haddee runtuna waxa waa la sheegay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka saxiixaba. Aniga wasiirka laftiisa afkiisa iga yiri madaxweynaha iyo waxaa wata prime ministerka arrinta, waana qalad bay galeen, qalad bay galeen.
Waagaas wasiirka waxaa ahaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Shakuur. Wuxuu ahaa iskaashiga xiriirka caalamiga ah.
Ahay.
Marka isagaa ku yidhi waxaa watay.
Waxa markuu aniga Nairobi aan markaas joogo, maalinta saxeexay, maalinta ku tegay aan ugu tegey hotel, war inaad rabo adiga maxaa waxaan kuu geeyaan iri, wasiirro kaaga habboon ayaa jira oo wasiirkii badda iyo khayraadka badaha iyo waxaasaa jira, ha, kii foreignkaa jira, maxaa adiga kuu geey bahasha? Waxaa watuu yidhi madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxay yidhahdeen saxiix adaa meesha joogay, haddii kale istiqaalo dhiib. Marka aniga labadaas ay guddoonaatuu yidhi inaan mid xusho, inaan istiqaalo dhiib oo dowladda ka baxo, inaan bahasha saxeexo. Waxaan doortay inaan bahasha saxeexo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida uu sheegay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Jenaraal Galaal oo weliba ay Gurceel ka soo wada jeedeen oo ay heyb hoose ahaayeen, wuxuu ahaa shakhsigii mas-uulka ka ahaa in badda la saxiixo. Badda in dood la geliyo ayay waxay isku dayayaan hadda inay iska dhaqaan kuwii horey u saxiixay. Halkii ay ka qoomamay lahaayeen, qaarkood waxay u taagan yihiin qabashada xilal, waxayse mararka qaarkood helayaan dad cadiifad, qabyaalad iyo aragti guracan oo aan wanaagsanayn ku taageeraya. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii xilligaa joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa wasiirkii qorsheynta ee saxiixa ku duugay, dhammaan waxay astaan u yeesheen in ay dayaceen hanti ummad Soomaaliyeed. Madaxweynuhu inuu dabac muujiyey, islamarkaana ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo asagana laga hayo hadal ah baddaan ugu dheeraatay oo ma ilaali karnay, waa soo gaabinaynaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrintay galeen waa khiyaamo qaran oo meel loo dhaafaysi jirin oo adduunya aakhiraba daba socotoonta. Haddaba daawadayaal, xildhibaan xilligaa joogay oo ka biyo diiday arrintan waa Qanyare Afrax Baldaawo.
Marka ugu horreysa, xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaahaysiin waxa noola keenay waa heshiis. Heshiisyada lala galo dowladaha aadnebiga ah, sharciga wuxuu noo dhigaa ama sharuucda adduunku ay dhigee baarlamaanka in la geeyo dowladdaasu ay leedahay, baarlamaankaasu inuu ka doodo. Afka aadnebiga waxaa lagu yidhaha rectification iyo deractified. Deractification waxaa waaye marka la diido, rectifiedna marka la oggolaado waaye. Waxaa cad oo meesha yaalla oo qadiyada hoo cadoo loo codaynaa, annaga heshiiskan baarlamaankii Soomaali haddaan nahay inaan ama yeelno ama diidnaana laka rabaa. Qodob saddexaad ma jiro. Marka haddii aan yeelayno waa inuu sabab leeyaho dana uu jirto dalkeenna iyo dadkeenna. Haddaan diidaynana waa inaan maslaxad darro dalkeenna iyo dadkeenna ku wajahan aan ku aragno. Su-aasha meesha taal waxaa waaye, heshiiskaan ma yeelaynaa mase waa diidaynaa? Wax hore loo dhigay wax gadaal loo dhiga ma leh. Haddii aan diidayno, baarlamaanku ra'yi iyo rabitaan iyo wanaag iyo saaxiibnimo wax kuma go'aamiyo, wuxuu wax ku go'aamiyaa cod. Waxay noqonayaan markaas inaan yeelayno, inaan diidayno, inaan cod gelinno. Waxaa soo baxday heshiiskan inuusanna anfacayn, inuu belaysan yahay, in shaki badanu ka yimid, aqoon-yahanada baduhu inay ka hadleen, 38,000 oo square kilomitir oo badda dhexdeeda in la qaatay. Qariirad annaga iyo Kenya noo saxneed ma jirin. Qariiradda waxaa saxay isticmaarkii dalalka kale haysan jiro, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Kan waa la soo leexiyey. Leexiddaan diidaynaa. Waxaan idinka codsanaa dalkiinna caymiya waa inaad diiddaan ood ka codaysiin. Waana mahadsantiin.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Sida codka xildhibaan Qanyare Afrax ka muuqanayay, waxauu ka mid ahaa saddex mas-uul oo ku guulaystay inay ka qayb qaataan badbaadadii baddeenna Soomaaliya loo sameeyey.
Balse waxaa la yaabaa oo maanta wax laga yaxyaxo ah in qaar ka tirsanaa kuwii khaainul waddanka ahaa ee waddankooda khiyaamay ee heshiiska saxiixay, waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninkii Kenyaanka ahaa ag fadhiya, inay weli maanta sii hadlayaan ama u hanqaltaagayaan siyaasadda. Ciidamo ka tirsan ururka 49aad ee guutada 10aad ee qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Deegaanada ciidamada ay howlgallada ka sameeyeen ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, balse ay ciidamada dowladdu la wareegeen, kuwaas oo kale ah Tubaako, Koorey iyo weliba Kudug. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in deegaanada ay ciidamadu la wareegeen ay argagixisada Al-Shabaab lacag badan uga qaadi jireen dadka shacabka ee masaakiinta, balse hadda ay ciidamadu dowladdu ay gacanta ku hayaan deegaanadaasi oo ay uga dhammaatay. Daawadayaal, qodobadii wararkeena aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo warkan warkiisa xiga waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.